Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan weydiinayaa, wasiir, waxaa dhacday arrintii ka dhacday meeshii la odhan jiray China oo hadda qayb ka mid aad ka jawaabtay. Warqad baa soo saartay aad leedahay shaqada waxaan ka joojinay Doctoresa Khadiija Aadan Daahir oo ciyaaraha fudud madax ka ah. Habraaca warqaddaas loo maray, habraac sharcigu ma ku siinayaa? Waxaan daawanay Khadiijo hadlaysa oo dheh anigu arrintaas shaqo kuma lihi, mana dirin gabadha ayada ah, shaqana kuma lihi. Inaad marka shaqada ka joojiso xaggeed u martay? Midda labada kale, Khadiijo mala kulantay oo ma weydiiseen inay shaqadaa qabatay in kale? Waa mahadsanta.
Xildhibaan Nadiif waa mahadsan yahay. Su-aashaas aan mar kale faahfaahiyo. Khadiijo annaga habraacan u marnay waxay ahayd sida ayaga xiriirada ay u dhisan yihiin. Annaga waxaan soo jeedin u sameynay in shaqada laga joojiyo markaan aragnay falalka ee ku kacday. Sidoo kalena waxaan usii dirnay guddiga Olombikada, kadibna waxaa loo sii diray xiriirka ay ka tirsaneed golihiisa fulinta. Ayagaan ka fariistay markay eedeymihii aan u jeedinay ay baareen, nagu waafaqay, naguna raacay. Kadibna waxay u direen xiriirka World Athletic ay ka tirsanaayeen caalamka, taasaana soo approve garaysay. Marka process nidaamkii loogu talagalaan u marnay. Haddaan nidaamkaas meel ka qaldi lahaynna nalagama aqbaleenba, kuwa World Athletic ayagaa soo reject gareyn lahaa. Tan xigto, su-aasha ah, waxay sheegtay meediyaha inaysan wax shaqo ku lahayn. Inta waxaan ku hayaa dokumentiyada, baasbooradan ku hayaa koobiga. Gabadha China aaday waxaa la yidhaahdaa Nasra Abuukar Cali, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Deeqa Aadan Daahir, ayada waxaa la yidhahdaa Khadiijo Aadan Daahir, madaxa wafdiga waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Gabar kale aan ka soo celinay, ayadana Hungary ee usii waday, waxaa la yidhahdaa, waxaa dhashay gabadha waxaa la yidhahdaa Kaltuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Caasho Aadan Daahir. Marka reer Aadan Daahir waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexay, relationka wax iska cad waayo. Waa mahadsantahay.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoommada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoommada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeeyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah, aad ka xidhatay garoommada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyara 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro. Waxaa tahay wasiirkii dhallinyaradii isboortiga, waxaad ku tagrifashay awooddaada wasiirnimo dhalinyaro masaakiin ah, maxaa heday wacyigeenu aragnay iyo dhibaatada magaalada ka socota ku dhex koray, wax ku dhex bartay, waddankooda kubad ku dhex ciyaari lahaa ayaad ku tagrifashay awood adigoo ku xumaynaya dad kale.
Halkii daqiiqa waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Marka hore waxaan salaamaa guddoonka sharafta leh, xildhibaan golaha, xildhibaanada golaha sharafta badan ayagana waan salaamaa. Sidoo kale bacda saxaabada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan su-aasha toos u abaaro jawaabtii ay weydiisay xildhibaanadeyda xildhibaan Ifraax, maxaad garoomada uga xirataa xiriirka? Annagu garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ay wasaaradda u dejisay. Habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iidaysta ama federationada wasaaradda ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhammaystirin, annaga waxaan sameynaa automatically, maxaa la dhahaa, halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha. Haddayna soo buuxinna waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaan aan u dirnaa. Wax gaaroo ma jiro oo aan ugula dagaalnay xiriirkana. Inta badan waxay ku qotontaa isqabsiga wasaaraddii ayaga, yacni oversightka wasaaraddu ay leedahay inaan annagu u sheegno si ay annaguna nogula xisaabtantaan. Haddii laakiin ay yidhaahdaan waa madax bannaanna, oversight ma lihin, garoomaduna dee dowladdaa leh, wasaaraddaa iska leh, waxaa leh dowladdaa leh. Hadday dowladnimadu xiriirada diidaan, annaguna waxaan ku niraanaa wada shaqayn ma jirto. Marka inta badan waxay ka timaadaa annagu xaggeena maahan. Annagu bal wax walba waxaan u fidinaa facility ay u baahan yihiin.
Marka taa haddaan xagga uga gudbo, midda kale, maalinta xigta maxaa heshiisaa? Annagu sideynaba dagaalka maba samaysin. Qofka waxaan u gudbinaa waxyaalaha shuruudda, hadduu soo buuxi waaye wuu ku laabtaa, way soo buuxiyaan, hadday soo buuxiyaanna waa u furnaa. Marka qofka hadduu nidaamka soo raaco, annaga wax oo colaada gaaraan u qabno ma jirno, cidaan la dagaalsanaa ma jirto. Waa mahadsantihin.